Kasoo baxay madaxweynaha maamulkaas Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa magacaabay garsoorayaal cusub oo ka mid noqonaya maamulkiisa Koonfur Galbeed. Tan iyo markii Cabdicasiis uu la wareegay xilka maamulka Koonfur Galbeed, ma jirin garsoorayaal toosa u shaqeynayay marka laga reebo kuwo kooban oo ku koobnaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Hase yeeshee, wareegto maanta kasoo baxday madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa lagu magacaabay garsooryaal cusub oo madaxweynuhu magacaabay. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu magacaabay laamaha garsoorka iyo weliba maxkamadda Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay mas-uuliyiinta garsoorayaasha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, maxkamadda iyo weliba sidoo kale maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka Baay iyo magacaabay. Wareegto kasoo baxday ayaa waxaa lagu magacaabay mas-uuliyiinta xeerlaalinta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xeerka magacaabistan uu dhaqan galaya markuu saxiixo madaxweynaha. Shakhsiyaadka loo magacaabay haddii aan eegno se xilalkaasi, Sheekh Mayow Xuseen Muuse waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Cumar Maxamed Biibayo waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda, waa xubin kamid ah garsoorka maxkamadda sare. Sidoo kale Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan oo isna xubin kamid ah garsoorka maxkamadda sare. Waxaa kaloo racfaankana loo magacaabay Cumar Maxamed Nuur oo noqonaya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi Bay. Sidoo kale Cabdiqaadir Cali Maxamed waa xubnaha garsoorka racfaanka ayuu ku jiraa. Sidoo kale Mustaf Cali Isaaq isna xubnaha garsoorka maxkamadda ayuu ku jiraa. Maxkamadda gobolka Baay shakhsiyaadka loo magacaabay waxaa kamid ah Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay, Sheekh Maxamed Aadan Cali oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Baay, Yuusuf Maxamed Cabdilaahi garsooraha maxkamadda gobolka Baay, Axmed Sheekh Nuur Maxamed garsooraha maxkamadda gobolka Baay. Xeerlaalyaha guud ee Koonfur Galbeedna waxaa xilkaasi loo magacaabay Maxamed Sheekh Macalin Cabdiyow nin la yihahdo oo ah xeerlaalyaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Maxamed Nuur ku-xigeenka xeerlaalyaha ayaa uu noqonayaa. Mukhtaar Cabdiqaadir Xuseen xeerlaalyaha gobolkaasi Baay ayaa isna loo magacaabay. Cabdiqaadir Aadan Cali isna waxaa loo magacaabay xeerlaaliye ku-xigeenka gobolka Baay. Raxmo Maxamed Cali ina waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka, waa xeerlaaliye ku-xigeenka ee gobolka Baay. Aan eego maxkamadda degmada Baydhabo, waxaa loo magacaabay isna Ibraahim Sheekh Maxamed Cali oo guddoomiyaha maxkamadda degmada Baydhabo. Sheekh Aadan Macalin Cali hoose waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada, waa ku-xigeenka Baydhabo. Yuusuf Isaaq Daa-uudna garsoorka maxkamadda Baydhabo iyo qeyb uu ka yahay. Dhammaanba shakhsiyaadkan ayaa kuwii maanta la magacaabay. Aan ka gudubno Baay iyo weliba garsoorayaasha la magacaabay Koonfur Galbeed. Ma jiraan garsooryaal loo magacaabay Shabeellaha Hoose. Keliya garsoorayaasha madaxweynuhu magacaabay waa kuwo ku kooban gobolka Baay iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaalyaha guud ee maamulka.